Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo ka faa'iidaysanaysa khilaaf u dhexeeya laba wadan oo qaaradda Yurub ku yaala ayaa la xaqiijiyey in aqoonsi deg dega ay ka heli karto labadaasi wadan. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, Midowga Yurub iyo dalalkaasi oo sii kordhaya, xilli wararka qaar ay sheegayaan in wafdi ka socda dalalka Giriiga iyo Qubrus ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba warbixinteena Daljoog Media waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey wafdigan ka socda Qubrus iyo Giriiga, qaabka ay u tageen Somaliland iyo waxaa ka jira in gebi ahaanba dalalkaasi ay aqoonsi sii karaan Somaliland. Sidoo kale telefishinka qaranka ee Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu baahiyey in dalalka Giriiga iyo Qubrus ay aqoonsadaan Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya Turkiga ay kala jirsatay, sidoo kalena ay jebisay xeerarkii Qaramada Midoobay. Warka kulul ee ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo Giriiga iyo dalka Qubrus oo lagu xaman jiray inay aqoonsanayaan Somaliland, oo haatan leeyahay fursadii tallaabadaasi ay ku qaadi lahaayeen ayay haystaan. Sidoo kale cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ma caddaysa mowqifkeeda ku aadan jasiiradda Qubrus oo ay isku haystaan dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Giriiga. Turkiga ayaana jasiiraddaasi haystaa, iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa waxay kicisay guutadeeda dagaalka ee jugta culus ama madaafiicda iyo hubka gaashaaman ee waaweyn sida taangiyada iyo gawaarida nooca loo yaqaano tawga. Haddaba dhaqaaqa ciidamadan oo laga dareemay magaalooyin waaweyn oo ku yaala guud ahaanba Somaliland ayaynu kula wadaagi doonaa, xilli xiisada ka taagan gobollada Togdheer iyo Sanaag ay sababi karaan in Somaliland gebi ahaanba ay weyso deegaano badan oo ay qayb ka tahay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu fahmayaa waqti xaadirkan in keliya dhanka diblomaasiyadda aan wax lagu wada karin, muhiimna ay tahay in la qaado tallaabo dhinaca militariga ah? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo duleedka Baydhabo, Lafta Gareen oo ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal kala yimid dhinaca iyo degmada Doolow, iyo fariinta ka timid dhanka Aadan Madoobey. Xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan iyana kula wadaagi doonaa, iyo cabsida laga qabo in Baydhabo ay gaasho gacanta Lafta Gareen. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay u muuqataa inay ka faa'iidaysanayso khilaafka u dhexeeya dalalka Giriiga, Qubrus iyo Soomaaliya. Si aan sheekada u fahamto waxay u baahan tahay inaan dib ku celiyo. Dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dhambaal hambalyaha uu ka helay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Qubrus oo ka tirsan, sida uu yidhi, dhulweynaha dalka Turkiga. Arrintan durbe waxaa ka xanaaqay dalalka Giriiga, Qubrus, Midowda Yurub iyo Maraykanka, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu yidhi waa inaad soo caddaysaan mowqifkiina ku aadan Qubrus. Qubrus waxaa sheegta ama jasiiraddaasi waxaa sheegta dalka Turkiga, laakiin caalamku intiisa badan waxaa u aqoonsan yahay dal madax bannaan kana tirsan Midowda Yurub. Sidoo kale Turkiga waxaa ku haysta inta badan dalka lagu magacaabay Griig. Iyadoo halkaasi baasha ay marayso, dowladda federaalka Somaliya in cadaadis la saarayo, ayaa waxaa ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay mid soo jawaabtay, iyada oo sheegtay in jasiiraddaasi aysan lahayn Turkiga, sidoo kalena Soomaaliya ay ixtiraamayso axdigii Qaramada Midoobay, taasoo dalka Qubrus ka dhigaya ama jasiiraddan ka dhigaya mid madax bannaan. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ay dhabarka aadisay dalka Turkiga. Turkigana arrintan waa uu ka carooday oo dowladda federaalka Soomaaliya isagu dhankiisa cadaadis uu ka wada. Warbaahin Turkiga ayaana Soomaaliya waxay ku sheegayaan.
Dal aanba abaal lahayn. Dhiiqadaasi markay ay gasho dowladda Soomaaliya, inkastoo ay ka baxday, waxaa Somaliland ayaduna ay u muuqataa mid ka faa'iidaysanayso, sababtoo ah tallaabooyin kala duwan ayay qaaday Somaliland. Fariin lagu faafiyey warbaahinta dowladda ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in dalalka Qubrus iyo dalka kale ah Griiga looga baahan yahay inay qaataan go'aan ay ku aqoonsanayaan Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dhabarka ay aadisay dhanka iyo dalka Turkigana ay martay. Waxaana durbadiiba la arkay in magaalada Hargeysa ay ku degayso diyaarad la aaminsanya inay waddo wafdi ka socda dhinacyadan, taas oo ka soo duushay magaalada lagu magacaaba Athens. Waxaa marka la leeyahay Somaliland durbo waxay u dhaqaaqday sidii arrintan ay kaga faa'iidaysanayd. Dalalka Qubrus iyo dalka Griigana waxay ka mid yihiin dalalka sida weyn loogu xamanayay Israa'iilna xiriir kale le oo la dhihi jira mar weliba waxay aqoonsanayaan Somaliland. Marka Somaliland waxay taagan tahay meelaan rabay roob ma iigu daayay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana dhiiqadaasi culus ayay dhex galeen. Lama oga dalalkan tallaabada ay qaadi karaan iyo inay aqoonsi siin karaan Somaliland, laakiin waxay u badan tahay ayaa la yidhi in dalalkan ay aada uga fiirsan doonaan tallaabo kastoo ay qaadi karaan ama aqoonsi ay siin karaan Somaliland, tani oo noqonaysa mid aada u adag 100%. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda la kulantay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Midowda Yurub, maadaama Qubrus ay ku jirto Midowda Yurub, Giriiga iyo dalal kale, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiskaasi darteed ay dhabarka xitaa u aadisay Turkiga, iyadoo dowladda Soomaaliya sheegtay in Qubrus ay u taqaano dal madax bannaan, iyadoo oo la ixtiraamayo axdigiya Qaramada Midoobay. Jasiiradda Qubrus ayaana ah mid muran uu ku jiro. Somalilandna durbo waxay u muuqataa in arrintaasi ay ka faa'iidaysanayso. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaahe, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, Somaliland waxaa markii ugu horreysay la kiciyo guutada jugta culus iyo gawaadiidka gaashaaman sida taangiyada, gawaarida kale ee Soomaalida u taqaana tawga iyo kuwa la midka. Dhaqaaqan ciidan ayaana si weyn looga dareemay Google Mapka, iyada oo ciidamadan laga soo bixiyey xerooyinkii ay ku lahaayeen gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo gobolka Saaxil. Gaadiidkan ayaana inta badan loo soo daabulay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, duleedka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo ciidanka SSC Khaatumo maleeshiya taageeri ay qabsadeen tuulada Jiidali iyo deegaanka buuraleyda ah ee lagu magacaabo Milxo iyo deegaanka Yuube, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Cali Firdhiya ayaa wararku wuxuu tilmaamayaan inuu ka dhamayn doono ballanqaad uu hore u sameeyey, kaasoo ah inay qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taas uu ku sheegay inay tahay magaalo madaxda labaad ee maamulka Waqooyi Bari ama magaalada madaxda rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa sida wax kastaahi ay isku bedeleen, iyadoo Somaliland markii hore dhanka diblomaasiyadda awoodda saaris. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ugu dambeyn soo fahmaya in keliya dhanka diblomaasiyadda aysan shaqayn karin, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg dega oo wax ku ool ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Markan haddii aynu eegno qodobada ugu dambeeya barnaamijkeenna, Lafta Garan waa uu soo noolaaday, waxaana duulaan uu ku yahay magaalada Baydhabo. Gaadiid gaaraya ilaa iyo 32 gaadiid ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ka soo baxeen degmada Doolow. Boqolaal askari ayaana saaran gaadiidkan, iyagoo oo kusoo biiray ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa dhankiisa u hanjabay Lafta Gareen iyo Taliye Shub, waxa uuna ku eedeeyey qalqalangelinta amniga magaalada Baydhabo. Laakiin Taliye Shub hore waxa ugu yidhi: "Aadanow, Baydhabo nabad ku seexan maysid." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Aadan Madoobe ku amray inuu si deg deg ugu laabto magaalada Baydhabo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo ka baqayey weerarada joogtada ah ee kaga imaanaya dhanka Lafta Garan, oo isagu weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay dagaalla ka qarixi karaan Baydhabo, iyadoo horeyna Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe uu dhowr jeer sheegay in uu qabo cabsi xooggan iyo in gebi ahaanba lala wareegi kara Baydhabo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20, waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.